Hala hala, waan idin salaamayaa saaxiibayaal. Ku soo dhowaada maalin kale oo qurux badan iyo muuqaal aan soconayo. Sidaasaan soo labistay. Ayaamahan waa ayaamihii dalxiiska. Maadaamaan fasax ahay, waa tii aan idinka ballan qaaday inaan wakhtigayga qayb idinka siiyo. Wadda aan aalaaba ku lugeeyo baan ku lugaynayaa. Sidan ay u egtay halkan waa Mississippi River oo aan dhinaciisa raacayo. Sahal iyo biyo waa la kala raacay. Halkan Mississippi River baa ku jira. Webiga Mississippi weeye, xaggaas ku jira. Waxaa qariyay caleentaasaa qarisay. Yeah, so beautiful. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin, caafimaad qabtaan, ladan tihiin, xilli kasta idiin tahay aad waqti fiican qaadanaysaan, jir ahaan iyo maskax ahaanba aad u nabad qabtaan, nafaqaysan tihiin oo aad cunto cunteen, biyo cabteen oo idin haraadnayn. Anigana intaa iyo in ka badan iyo inta aad ila jeceshihiin aad baan barwaaqaysnaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Soo dhawaada. Maalin waxaan rajaynayaa inay noo noqoto aan socod ku jiro inta badan macnaha waqtiga aan wax duubayo aan soconayo. Dhirtii sidan ay noqotay, hamash bay noqotay. Webigii aa halkaa ka arki jirteen wuu qarsoomay, dhirtaa qarisay. Yeah, I hope inaan jaran jaro meelun ka arko si aan ugu daadegno webiga aan idin tuso. I hope inay xaggan tahayba. Waaba tanba, waa tan afkaan ku haynaa, waaba inaga hor timid. So I'm gonna show you the water here. Qof baa jooga fadhiya, ma rabna inaan jawigiisa ka qasno. Qof baa waqti ku qaadanaya jaranjarta meesha ugu dambaysa oo ah biyaha. Marka ma rabna inaan jawigiisa ka qasno. Waa maalin qurux badan. Okay. Marka maanta waa maalin Isniin ah, maalin kala barkii inay tahay 12-kii baan u malaynayaa oo ay maalintu kala baran tahay. Maalin Isniin ah weeye, 26-ka bisha May, waana maalin holiday ah waddankan aan joogo ee Maraykanka. Waa maalin la xuso ciidamadii usoo dagaalamay waddankan, ama gudaha ha uga dagaalamaan ama dalal kale iyo qaarado kale ha ka soo dagaalamaane. Waxaa maanta iska leh oo ay tahay maalintii ciidamada ay halyeeyada u ah Maraykanka, sida innaga SYL inoo joogto iyo dadkii xorriyaddeena usoo halgamay. Waddankanna ciidamadiisa maalin uu xuso weeye, raggii u dhintay, raggii iyo dumarkii, rag keliya ma ahayneen, raggii iyo dumarkii u dhintay danaha Maraykanka, iyagoo u qareemaya danaha Maraykanka u dhintay, maalin la xuso weeyaan. Waa maalin holiday ah, 26-ka bisha May. Intaasna waa sidaas. Waa maalin kale. Okay, halkanaan fadhiisanaya, wax yar baan sheekaysanaynaa. Xagganaan sidaa u fadhiisto. Gadaashida waa aragtaan webigii iyo dhir iyo alaab baa ka muuqata. Okay, maantana waxaa maaragtay u aqoonsan yihiin maalintii sida saxda ahayd summerka u bilaabmay. Wixii maanta ka dambeeya cadceed heer sarreysa iyo heer kul sarreeya baa jiri doona. Maaragtay deegaankan aan joogo waa maalin loo aqoonsan yahay bilowgii summerka, maalintii ugu horreysay ee summerka. Awal waxaan ku jirnay springigii, gugii baan ku jirnay oo roobab baa da'ayay, qabow baa iska jirjiray, jawigu hiki hiki buu ahaa. Laakiin wixii hadda ka dambeeya jawigu waxa weeyaan kulayl. Dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood meelahaas summer baynu ku jiri doonaa haddii Rabbi idmo. Waana xilliga aan ugu jeclahay oo aad sidaad iiga barateen aan idinla wadaago muuqaallo tiro badan oo kala duwan. Muuqaalkii shalay waad garanaysaan aan soo geliyey, meeshaanu joognay iyo lakekii aanu joognay iyo jawigii aniga reerkaygu aan qaadanaynay iyo yeah. Marka sidaasoo kale summerkii maanta waa bilow, wax badan baa soo socda. Waxaan sida caadada ahayd ba idin xasuusinaya inaad muuqaalka dhiirigelisaan. Haddaad igu cusub tahay, soo dhowow. Magacaygu waa Sahal Cismaan. Halkan innagaa iska maqal aragna. Channelkan waa channel dalxiiska iyo safarada iyo jawiga maaragtay naftu ay u baahan tahay inuu qofku qaato mararka qaar xilliyada ku habboon. Channel u diran weeyaan.
Waxaana wax waqti idinka siiyaa maalintayda iyo waxa aan samaynayo baan soo duubaa daily lifekayga. Marka ayaamihii ugu quruxda badnaa oo maadaama nin East African oo Soomaaliya oo Geeska Afrika ka yimi aan ahay, waa seasonkaan ugu jeclahay, seasonka summerka aan ugu jeclahay weeyaan. Sanadkoo dhan xilligaan ugu jeclahay baa maanta bilaabmay. Marka muuqaalo badan bay halkan iska ku qaybsan doonaa oo aynu iska maqal arki doonaa. Idinkana waxaa idinka rajeynaya inaad dhiiri gelin doontaan. Haddaad igu cusub tahay, soo dhowow, channelkayga subscribe saar. Muuqaalada asxaabtii hore iila joogtay ee jamaahiirta channelkan ahayd, muuqaalada hala dhiirigeliyo, like-ta hala badiyo, sii share gareeya oo waxaa ku share garaysaan barihiina aad social media ku isticmaashaan. Hareerahaygu sidan u egyihiin xaaliyan, sidan ay u egyihiin. Waxaan joogaa meel park ah, waxaana la dhahaa Sheridan Memorial Park. Sheridan Memorial Park baa la dhahaa. Halkan waa aragtaan, waa webigii, waa kaa ya jawi aad qurux badan. Webigu waa Mississippi, wuu qulqulayaa, si heer sare u socdaa. Waxaan muuqaalkeena sii wadayaa marka aan areada bedesho oo socodkayga cabaar baan kusii jirayaa. Marka waqtigayga qayb baan idinka siinaya hadba meeshaan isdhaho xiisay leedahay ama halkan hadda ka hor ma idin duubin, meeshaan isdhaho un baan sii duubayaa. Meelo kala duwan baan rabaa inaan socod ku tago. Anigu haddaan socdo, asxaabtaan ogeyn, anigu haddaan socdo maahay dadka meelahan dhow ka soo laabta. Haddaan socod maago, ugu yaraan 2 saacadood baan socdaa. Socod dheer, dadka socodka anu ma dheereeyo, dadka fastiga u socda ama orda maahi, laakiin waxaan ahay dadka socodka dheer, maalin dhan iska socon kara dee oo aan daalayn, socodka ku daalayn. Marka waan socdaa, waana jeclahay, jirkayguna wuu la qabsaday, maskaxdayduna way aqbashay. Marka waan socdaa mar kastoo aan waqti helo oo aan shaqada firaaqa ka leeyahay iyo danaha reerkayga. Waxaana inta badan jeclahay keligay inaan socdo oo lugeeyo. Maaragtaa soo maha? Bridge baan hoos marayaa. Sidaa idiin sheegay, bridgeyada Maraykanku waa bir. Hadda kanoo kale kor kaliyu shub ka yahay, laakiin waxaan tiirarkan hayo dhan waa biro. Halka aan Yurubtii aan ku noolaan jiray ay concrete yihiin, shub iyo oo biro yaryar ku dhex jiraan dee, laakiin Maraykanka birahan waaweyn baa sidaa ugu samaysan, steel weeyaan buundooyinkooda. Waa arkataa sooma? Waxaan ka wada hoos baan sheegayaa, tiirarka haya oo dhaadheer oo dhan waa biro. Yeah. Wow. Someone is making vlogging. Hi. Are you vlogging?
Yep.
YouTube. I have a YouTube channel too.
Oh yeah, nice.
What's your YouTube channel name?
Johnny Kendhammer.
Johnny?
Johnny Kendhammer.
Can you spell, please?
Ah, I don't want to spell it all out.
Okay.
Johnny Kendhammer.
Oh, thank you. Nice to meet you.
See you, brother.
Yeah, okay, bye. So, waa saaxiib kale oo isna YouTuber ah. And waa aragtaa, raggu waa isku arkay bahasha. Raggu waa isku arkay bahasha wax duubista waa isku arkay. So, wakaa qofba maaragtay passionkiisuu sameeyaa. Marka aniga ninkaana isku passion baan nahay. And wuxuu waqti idinka sii, wuxuu idin tusayaa ama asxaabtiisa tusayaa isagu. Dadka ku xiran wuxuu tusayaa meesha anigu aan haddeer idinka idin tusayo. Yeah, waa cajiib. Yeah, nice. Marka anigu maanta ma wato ushii aan kaamarada aan ku qaban jiray ama aan alaaba wax ku duubo, waan ka imi. Labadii kaamaraba midna waa aniga wax ku duubay, midna halkan ay ku jirtaa. Waa tan, waa tan, waa 12kii tani, tan aan hadda ku duubayana waa tankii. Marka markay midi inaga batari beesho, kan kalaan ku wadayaa. Marka okay, waa arkayseen, kaasina wuxuu ahaa nin YouTuber ah. YouTube namekiisa wuu idiin sheegay. Waa booqan kartaan. Anigu ma ahi dadka xaasidka. Waxaan jeclahay qof walba, caddaan iyo madow, noocuu rabo ha ahaado, luqaduu rabo ha ku duubo oo waxa ku sameeya. Waxaan jeclahay in la istaageero. Yeah, so sababtaas baan u weydiinayay YouTube-kiisa magaciisa. Aniga ruuxaddayda waa booqan doonaa, subscribe baan u saari doonaa. Markaan maaragtay muuqaalkan aan edit garaynayo baan magaciisa qoran doonaa oo YouTube-kiisa ku raadin doonaa haddii Rabbi idmo. Halka ay igala socotaan waa Mississippi River dhinaciisa.
Minneapolis downtown area. Xaggaas waa downtownkii. Baaskiilada dadka qaar ay baacsanayaan waa aragtaan. Waddadan dadka iyo baaskiilka loogu talagalay waa heer sare. So marka maalinteennu waa hadday bilaabatay, socodkeennu haddu inoo bilaabmay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Please like, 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 like. Muuqaalka like hala saaro. Meeliba meesha kale summerka way ka cajiibsan tahay, way ka soo jiidasho badan tahay. Waa ku indha daraandaraysaa. Mararka qaar meelaad duubto baa garan waayeysaa, ma xagga, ma xagga, ma xagga. Marka anigu always waa iska socdaa, yacni labalaaba waa iska ilaaliyaa. Waxaan u socdaa meel halkana oo aan u malaynayo sanadka hore inaan hal mar idin tusay, laakiin way istaaheshaa in lagu soo laabto oo la duubo mar labaad. Yaa waa meel cajiib ah weeyaan. Dhinacaan ma hayaa, dhinacaan ruuxadiis waa qurux badan yahay, laakiin waa dhinacaasaan u socdaa, xaggaasaan u socdaa. Yaa waa isla arkaynaa. Marka wax aad u qurux badan weeye, dhul laga shaqeeyey oo dhaamam loo sameeyey, meelo biyuhu iska laba rogaan, koronto laga dhaliyo. Cajiib. Yaa Soomaalidu adduunkana waxba kama samaysan, aakhirana Ilaahay baa og waxay la kulmi doonaan. Adduunkana waa aragnaa siday dadkayga iyo dowladdeedu ay yihiin. Waxyaabaha mararka qaar niyad jabkay igu riday ka mid tahay oan ka murugoodo markaan arko. Yaa waataan idhi, dadkayga iyo adduunyadu maxay kala dambeeyaan? Yaa ku noqnoqon mayno, waxba ka oran mayno, waxba kama bedeli karno. Waxa haddaadan waxa arrimaha arrin haddaadan waxba ka bedeli karin, waqti laguma lumiyo, horaa looga sii socdaa. Sababtoo ah hal qof ummad dhan ma bedeli karo haddii aan mucjiso rabbaaniya meel kale ka iman. Xaggaa waa aragtaan soo maa? Hadhow waan tegaynaa buundada hoosteeda, laakiin hadda halkan aan idiin wadaa, meel halkan aan idiin wadaa, saaxiibayaal, oo cajiib ah. Wow, beautiful. Xaggan horta arka, pause dhahda oo akhrista. Waxaa waaye The Falls Evolve, soo ma arkaan? Geology. Markii la dhisaayey xaggana sidoo kale. Pause dheh, zoom dheh, daawo. La daawada waxaan. Waxaan u malaynayaa korontaa laga dhalayaa dhaamkan. Haa, dabcan korontaa laga dhalayaa. Cajiib. I wish sidaan u arkaayo inaa u arki lahaydeen. Biyaha awooddooda, Ilaahay baa awood leh ee halkaa. Cajiib. So waan ka soconaynaa meel halkaas idin soo tusayaa. Kadibna waxaan rabaa inaan ku dhaadhaco qayb ka mida webiga oo jaranjar looga degayo oo hoos ah oo jiq ah oo xilliga summerka dhir iyo caleen isqabsato.
Biyana leh baan rabaa inaan ku dhex lugeeyo si dabiici ah oo eenu gudaha river bedka eenu tagno oo biyaha ku hareer soconno oo webiga gudihiisa. Marka waa u soconaa, laakiin halkan aan idin soo tusaaya. Marka hore waxaan rabaa inaan idin soo tuso meel halkan ah oo qurux badan iyaduna oo biyaha la farsameeyey. Wow, beautiful. Isla soo arkaynaa. Maalmihii dalxiisku waa bilaabmeen, saaxiibayaal. It's beautiful. Look at this. Boorkaa bowsida oo akhriso. Dhirtaas, dhirtaa biyaha keenay, tiirarkaa. Dhinacaasna waa ujeedaa. Shimbiraha. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Waxaan samaynaynaa, waa ka soconaynaa meel kasta. Wax yar baan rabaa inaan idin tuso meelaan aad u jeclahay oo aan gudaha rabo inaan u galo baa jirta. Meeshaasaan tegayaa. Meeshaas markaan tago hoos baan u dhaadhacayaa. Waa dhul caadi aad dareemayso inaad natureka caadi u dhex joogto, miyi caadi ah weeye, laakiin magaaladu ku dhex yaalla. Ogow, waa cajiib sida loo hagaagsaday dhulka. Yeah. Marka waa laabanayaa, waa baxayaa, dhinac kale aan ka soo gelayaa meesha aan rabo. Waa sii wadayaa inaan duubo. Yeah, waa soo galaynaa. Waa kan, soo ma aragtid? Waa soconnaa, waa soconnaa, waa soconnaa, waa soconnaa. Hoos baan u degaynaa. Dignin oh, waa jaban yihiin, soo ma jeedid? Waa inay bedelaan weeye. Meelba waxaa ku qorayd habagelin baa ku qorayd, laakiin waa iska tartiibsanaynaa, waa iska tartiibsanaynaa. Ilaahayna ilaaliyo. Yeah, stepska mindhaa way xiray, way mindhaa way samaynayaan, mujeedaa. Okay, volunteers at work in face plant. Okay, so mujeedaa, closed, way xiran yihiin. Jaranjarta waa mindhaa waa jajaban tahay. So I don't know. Mujeedaa, volunteers at work. Okay, dad volunteer ah baa ka shaqaynaya, laakiin waa good. Waa soconaynaa, waa idin tusayaa. Waa hawd caadi ah, hawd maaragtaa, hawd caadi ah waaye. Amazing. Wow. Welcome to the nature, saaxiibyaal. Welcome into the nature. Yeah, fiiri meeshaan, very peaceful. Shimbiraha cidooda. Wow. Someone's here. Dad baa jooga, dad baa xaggaa jooga, laakiin ma rabo inaan aan kaamarada la kor tago. Xaggan maxaa ah tolow? Let's see. Hi. Wow. Here's Baadiyahan ila daawada, saaxiibayaal. Alaabtaasaan jeclahay, waa hawd caadi ah, hawd yiri, waa juq. Xaggaasna stream baa ah, biyuhu maraan. Stream baa down there. Waxa weye waa stream ama il biyo ah. Waa maqlaya biyaha jawdooda, soo ma arkaan? Biyaha jawdooda waa maqlaysaa, soo ma? Wow, beautiful. Nice. Wow. Soo ma aragtaan? Haddana waa isla magaalada dhexdeeda. Magaalada wataa kor saaran, kor bay saaran tahay. Xagga meeshaan ka soo degayna waa xaggaas ka soo galay, aan ka soo degay waa dalcad jaranjarooyinka. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan idin tusayaa meelaha ugu quruxda badan. Xaggan waxay ku qoreen, waxay ka taagtaageen calamo. Waxaan necbahay xayga. Xaygaasaa maaqan madaxa inuu iga saarsaaran yahay. Dhirtaa xaysaa uga wada daadanayaa. Inuu itaataabtaan necbahay, madaxaaba iga fuula hadduu rabee. Ya xayga waxaa waa ku xajiimoodaa, yacni allergic baan ku leeyahay. Inkastoo aanan dhirta dee allergic saa'ida ku qabin, haddana maaqan inaa arki kartaa, waa idin tusayaa. Waxa weeye annoying, indhuhu kaa galaya sidaa markuu taabto, waa xanta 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 xanto. Ya waa kan dhirta xayga ka daatay, waa kaa xayga cad, soo ma jeedaa? Xayga cad waaye. Yes, hoos baan aadaynaa marka. Halkaa shareer cajiiba ah macnaha ama jar sidaa u taqaano. Waxaad xasuusanaysaa Soomaaliya. Halkan maxay ka dhisayaan? Oh, waxaa yaalla wax biyaha ay ku kaydiyaan. Care for the Mississippi River. Ha, waa dadka ka shaqeeya meesha, volunteerska laynoo sheegayey oo hagaajiyaba biyaha meesha dhigtay. Waa kaan weyn ama wax oo bir ah oo biyaha lagu kaydiyo. Halkan dhan midhaa abuur weeye, midhaha ku socon inay ka wadaan ma garanayno. Waxyaabahan ay ka taagtaageen dhir baa midhaha seed baa ku jira, midhaha waxbay ku abuureen, dhir bay ku abuureen. Inkastoo webigu isagu iskiisba isu dhiraysan yahay, haddana waad arki kartaa meelo badan oo ay wax ka taagtaageen. Haa, repair bay ku wadaan, meel meel bay wax ka bedeleen. Alwaaxan hadda kale waa cusub yahay. Ya wow, bal waxay la raha dhaga maqlaysaa raha raha ma maqlaysaa dhawaaqaysa? Cajiib. Inaan ku hadlo maahay, shimbiraha kaaga daran. Ya heestii maxay ahayd? Jubba, Cabdiqaadir Jubba, shimbiraha cidoodii. Ya amazing. Ah. I think waxay sameynayaan repair, way bedelayaan, waxay sameynayaan, way hagaajinayaan calashaan. Ya hagaajin bay ku wadaan. Maqlaysaan meesha idin keenay maanta? Cajiib. Halkana shubbayba ka dhigeen, shubbay ka dhigeen. Ilaarka waterfallka, cajiib. Clip. Rahi baa ciyaaya, rahi. Waa idinku dhaweynayaa, waa idinku dhaweynaya. Waa u kaatamayaa, inaan aamusaan rabaa. Biyahaas ku jira ka yaaya. Come on, hal mar nooci. Cajiib. Yeah. Yeah, kaasina wuxuu ahaa rah igu adkeeyey oo aan rabay inuu marka inagoo ku dhow, aada ugu dhow dhawaaqo. Waa daawanaysaa, soo maaha? Waa ku haysataan, soo maaha? Xalladda aan haysto waa haysataan, idinkuna waa ila haysataan. Yeah, it's not safe. Jaranjarooyinkan way bedelayaan hadda, kanoo kale way bedeleen.
Yeah. Soo ma aragtaan? This is amazing world. Yeah. Wow. Beautiful. Xaggaasaan dhex tegaynaa daadxoorka. Op. It's not safe. I'm telling you. Alwaaxdu safe maaha. Yeah. Alwaaxdu safe maaha, saaxiib yaa. I'm telling you, qaar baa tuuqaya. Yeah. Baa laakiin inay libaxsan ka taabtaanahay, laakiin caaq maahi, iskama tuuraayo. Yeah, waxaan ku dhowaanaynaa halkan. Inakeena. Xaggan aan ku dhowaanaynaa, saaxiib yaal. Amazing. Soo markaan. Amay nala taraaraxdaa meesha. Ya. Amay nala taraaraxdaayey. Inteedaan waa imaanay. Waa imaanay. Taabanno, taabanno biyaha, taabanno. Maaragtaa soo mar. Wow. Amazing. This is waxa weeye amazing, saaxiibayaal, amazing. Qoryaha waaweynidooda biyuu keeneen, fiiri. Biyaha meesha ka soo dhacaya. Wow. Welcome to the nature, saaxiibayaal. Maanta waa nature-ka iyo shalay iyo ayaamahan dhanba waa nature-ka. Wax badan baa magaalo dhex wareegnay. Yeah. Nakena. Wow. Ka noqonaynaa. Ka noqonaynaa, waa ka noqonaynaa. Ka noqo, ka noqo. Halkaasna waa taa, waa jiq. Laakiin kaba fiican baa soo gashtay maanta. Oo sports ay la sii siibanayn oo fudud. Yaa. Adidas weeyaan, Adidas. Xagganaynu ka laabanaynaa, iyadana soo eegaynaa. Yaa quruxda daawo, nature-ka, bay'adda dabiiciga ah. Wow. This is beautiful. Soo ma aragtaan? Xaggaasna silig baa. Yeah. Alwaaxdan ay bedelayaan, alwaaxdan waa khatar weeye, way jilicsan yihiin. So inakeena. Yes, waxaan rabaa inaan dhinac kale aado marka. Halkan iska ilaaliya alwaaxdan yaa. Alwaaxdan is not safe.
My wife.
Waa idiin sheegay, xaaskayga ay soo wacaysa, aan la hadlayaa. Yeah, sorry saaxib, waxaa saaxiibayaal, markas saaxiib baan dhahaa, kelmaddaas iska goyn waayey. Saaxiibayaal, ilaan dad badan baa tihiin. Waxay soo wacday Sahra Diidi, xaajiyadda ay soo wacday, gacalisadeeda, boqoradda xaafadda. Marka waa ogtihiin, taleefonka waa ka jawaaba anigu, xataa haddii qof kale soo waco. Halkaasay talxiiskeenu uu marayaa. Firi biyahaasay u qulqulayaan, saaxiibayaal. Rahi wiciyaya, ma maqlaysaan? Wicinayaa rahi. Waa maqlaysaan soo ma? Raqdaasuu ku hayaa, waa barwaaqada. Yaa, afarta jiho sidaasay u egyihiin, saaxiibayaal. Dhinacaanna waa sidan. Wow. Amazing. Maanta waa waxa weeye, maanta waa maalin ka mid iyaduna maalmaheennii wacnaa. Ilaahay haynoo barakeeyo, nabad haynoo ku soo dhammeeyo. Aragtaa soo maa shareerta iyadana ama shamashaas ama shareertaas. Yaa. Wow. Cajiib.
Halkanaan ka baxaynaa, qarkanaan ka baxaynaa, waddadan aan ka baxaynaa. Inakeena, inakeena, inakeena. Baashaalka baashaalkiisa maaragtaan soo maha? Baadiyahaasoo kalea saasoo kale loo tagaa, saaxiibayaal, oo waqti lagu soo qaataa. Ya geedkan fiiri intii jiradiisu la eg tahay iyo dherer la eg yahay. Sabca samaawaati dibaaqan miyaa? Ya wuxuu leeyahay meel guri camal ah jiradiisa oo la geli karo. Ka warkaan. Wow, halkaa tower dheer, dabaq dheer baa ka muuqda, tower. Kuwan qolada meesha hagaajisa baa ku waraabisa dhirta iyo seed ku waraabiyaan. Sidaan idiin sheegay, maanta baa summerkii oo kow noo ah, kow kow, 26-dii bishii shanaad, maalin holiday ah. Yaa muuqaaladan inaan idinka idinla wadaago oo aad experience ka heshaan ka sokow, aniga ruuxaddeeda waxay ii yihiin xasuus qor, waa notebook camal bay ii yihiin, sababtoo ah haddii Ilaahay maaragtay qadaro oo aan sii noolaado, yacni xasuusay dib ii gelinayaan. Waa wax ku jiraya kanaalkeenna YouTube-keenna ku jiray oon sanawaad kadib aan daawan karo, dib u daawan karo, iyo nolosha meeshay joogtay markaas, sidaan haddeerba sameeyo, sababtoo ah anugu muddo aan 3 sano ka yarayn waxbaan soo gelinayay, 500 iyo dheeraad video baa ku jira. Marka sanad kastaaba wuxuu ii leeyahay mawjado xasuusa ah oo aan dib ugu laabto, nafteeda dib ugu noqdo. Mararka qaar anigu waa isdaawadaa, inkastoo aan inta badan isdaawan, laakiin mararka qaar markaan rabo inaan dib u laabto kale fiidiyoyaasha eego quality ahaan iyo waxyaabihii aan samaynayay sanad ka hor ama 2 sano ka hor, markaasoo kale dib baan ugu laabtaa oo waa daawadaa si aan wuxuun experience-ga aan uga helo ama aan wax u kordhiyo ama wax aan u dhimo ama aan wax u bedelo. Aad iyo aad, ilaan waxaa la yidhi qofku isma bedelo baa la yidhi. Qofku waa qofkiisii un. Sahal waa sahal un, waa kii hooyadii dhashay. Sahal waa sahal un, qofku isma bedelo, laakiin waxaa bedela waqtiga. Waqtigaa isbedelaya. Waqtigu wuxuu leeyahay dhacdooyin kala duwan, wuxuu leeyahay seasonno kala duwan, wuxuu leeyahay duruufo kala duwan. Marka waa waqtiga waxa wax bedelaa ee ma ahan qofka, ma ahan. Qofku isma bedelo, laakiin xilliga uu ku jiro baa ka duwanaan kara kii hore uu ugu jiri jiray. Aad iyo aad baa ii fahamteen baan u malaynayaa. Ya si wacan baad ila socotaan maaha? Wow. Ina keena halkaan baan ku siibtaa, waa ciid iskanaan cuskanaynaa. Ka cabso, halkanaan qabsanaa mugti. Nimaan baqin waa loo baqaa miyaa la yidhi? Waa siisiibasho wallahi. Ya waa siisiibasho. Good. Soo aragtaan, waxaa nimi xeeb, meel xeebaa nimi oo jawi degan ah, jawi degan, meel xeeba jawi deganaan nimaanay. Yeah. Gorma kaba loo soo ugu dambeysay dadkeena qurbaha jooga waag, macnaa dadka sidaydoo kale baan ka hadlayaa, noloshooda half ka mid ah qurbaha joogay, laakiin waagi hore xasuustaa musqulihii Soomaaliya sida loo isticmaali jiray, kadaloobsigii iyo wixii. Hadda anu kadaloobsi waa ilaaway, ma kadaloobsan karo. Yacni wax kasta waa fara ku hayn. Kadaloobsigii waa ilaaway, gadaal baa u dhacaya, soo jeedaan? Kadaloobsigii waa ilaaway wallaahi. Wakaa biyina waa kuwan. Ka war saaxiibayaal, alaabtaa ka sheekeeya, peaceful, qurux, nimcada Ilaahay. Ya wow, maalmihii dalxiiska baa meeshooda inooga sii socda, saaxiibayaal. Ya hala dhiirigeliyo please, muuqaalka hala dhiirigeliyo, channelka hala dhiirigeliyo. Haddaad jeceshahay waxyaabaha aan sameeyo, qof ka hela tahay, please videoyaasha markaad daawato sii share garee, like-tana hala dhaafin. Like-ta way fidinaysaa, waxay samaynaysaa, waxay Dad yow kalay tusaysaa, recommendation u samaynaysaa. Markii videoga like badan uu helo, wuxuu noqonayaa video caan ah buu noqonayaa, ma garatay? Marka haddaad tahay saaxiib ila jiray, ila joogay, walaal i jecel oo guul ii rajaynaya, please muuqaaladayda like saar. Like to aad bay muhiim u tahay. Subscribe markaad dhahdo, muuqaalada markaad daawato, like saar saaxiib, please. Gambaleelkana furo si muuqaal kasta oo aan halkan soo barteena YouTube-ka soo geliyo, ayaam Sahal YouTube channel aan soo geliyo, si ayan kuu dhaafin. Baashaalkeena meeshiisa uu ka sii socdaa, saaxiibyaal. Meesha haddaa ka soo baxay waa kan aan dhahaa, waa ciid moogtahay, waa si kale khatar uma ahane, ciiddaa kula sii siibanaysa. Waan noqonay, waa ciid gubato camala, ciid la gubay camala ujeedaa. Ya jidaarka kalaan soo taabanaynaa, jidaarka kalaan soo taabanaynaa, kadibna waa ka huleelaynaa, waa ka noqonaynaa. Cajiib. Waxaan idinka ilaaway asxaabtaanan horey u tusin, asxaabtaanan horey u tusin bridgekaas. Bridge halkaa ka muuqda waxaa la dhahaa sidan, may aragtaan? Ha, may aragtaan? Bridgekaas waxaa la dhahaa Stone Arch Bridge. Stone Arch Bridge waana bridgekii ugu horreeyey ee laga dhiso webigan laga dhiso weeyaan, xilliyadii European kusoo degeen, ma garanaysaa, 1790-meeyadii, 1800 meelahaas, bridgeka ugu horreeyey oo laga dhisay weeye. Marka sanadkii hadda ee soo dhaafnay oo dhan way dayactiraayeen. I'm not sure inuu hadda furan yahay, inuu weli dhisme ku socdaan u malaynayaa, inuu hadda furan yahay oo dadka u furan yahay. Dad waa arkaa maraya, laakiin meelo uu ka xiran yahay oo laga soo noqdaa jirta. Stone Arch Bridge baa dhahaa. Waayadii aan imi baan muuqaal ka sameeyey, isagoo intii aan la xirin, isagoo furan baan muuqaal ka sameeyey, ma garateen? Maanta sidaan aan usoo labistay. Aragtaan maaha, waa igu sawir caadi, waa igu sawir. Okay, dhinacaanaan samaynaynaa, sidanaan samaynaynaa. Waa peaceful, very peaceful waaye. Natureka inaad dhegaysataan baa idinka aamusay. Wow, cajiib. Waana isla magaalada dhexdeeda waxa bridge isdhaafaya, waa aragtaa dhinacaas, dhinacaas. Yeah, ka war cajiib. Dadka say ugu soo dhawaanayaan, kama baqayaan dadka say ugu soo dhawaanayaan. Ciyaalka marta waxbay siinayaan. Wow, love it. Si dadka ugu soo socon maragta. Yeah, waa shimbiro iska baashaalaya oo park ku baashaalaya. Sidaan idiin sheegayba, wakaa downtownkii. Shimbirahan maxaa lagu dhahaa? Maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Yaa yaqaanaa? Boola boola maahan, maxay yihiin? Ii sheega. Boola boola biibtoy maahan. Yaa waxaan u malaynayaa geese bay dhahaan afka qalaad, afka Ingiliishka ama dadka reer galbeedku geese bay u yaqaanaan, laakiin Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Idiin soo dhaweynaya. Weliba madaxay madow yihiin shimbirahan. Inta surka ah iyo madaxay madow yihiin, xabadku waa cad yahay. Yeah. Iska baashaalayaan. Leyr macaan baa dhacaysa, cirkuna daruuruu soo yeeshay. I hope inaan roob inagu iman. Waa maalintii ugu horreysay ee summerka, 26 May. Yeah, laakiin lama saadaalin karo sida ay dadka badanaaba sheegaan, lama saadaalin karo cimilada Minnesota, iyadoo maanta qorax loo dhintay baa berri baraf da'aya ama sila saacadaha gudahooda jawigu si kale isu bedelaya. Waxaan tegaynaa halkan. Yeah. Wow. Beautiful. Marka waxaan soo taabanaynaa xagganaan soo taabanaynaa jidaarka meesha ugu dambeysa soo taabanaynaa. Good. Meeshii ugu dambeysaynu nimid. So xaggana sawir baan iskaga qaadaynaa. Gonna do like this, gonna do like this. Yeah, waa iska talaxweynaynaa, waa iska baashaalaynaa, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha meeshani. Yeah, sii wadayaa inaan duubo. Yeah, waa soo dhameeyey dalxiiskeeni, waa soo dhameeyey, waa soo jimicsanay. Waa aragtaan odaygii siduu flat isaga dhigay, flat ya inuu odaygii flat iska dhigay waa aragtaan, saaxiibayaal. Ha la socdo, cuntada ha la iska yareeyo, yaan gaajo la isu dilin, laakiin yaan over eating la samayn oo cunto siyaada la cunin. Waxaa samaysaan xataa haddaa cuntada iska yarayso, haddaada exercise samayn, si sahal ah baa waxa kugu fuuli karaa miisaan kuugu kordhi karaa si sahal ah oo basiid ah yacni. Baa miisaan kuugu kordhi karaa, laakiin waa inaad samayso, waa inaad exercise samayso, waa inaad ugu yaraan socoto sidaydoo kale. Yeah, ma garateen? Sidaa u noqoto. Wax yar baa xaggan ku haray, iyadana shaqaa ku socota wax yariisa oo Father Valley la dhaho, Father Valley ya koru dheragta yar. Marka iyadana shaqaa ku socota, saaxiibayaal. Idinkana waan ku dhiirigelinayaa inaad socotaan, exercise samaysaan, isu warhaysaan, jirkiina u warhaysaan, gaar ahaan markii xoogaa de'daada kororto. Waa ogahay inaad de'da necab tihiin Soomaaliyay. De'da waxaa waa ku xanuunsataan haddii de' laydiin sheego, ma garateen? Wow, beautiful way. Halkan kamara xagee fariisiyaa? Halkan xayr inay kor u taagnataa rabay. Ha, yes, mujeedaan sidaasaa noqonaysaa. Yeah, kamaradan kale halkan ku jirtaa. Marka ha la socdo, liquid badan ha la cabo, sonkorta ha la iska yareeyo. Problemka ugu weyn, khasaaraha ugu weyn aniga aan nafteeda u keena waxa weeye kafeegaan aad u cabbaa. Kafeeguna wax caafimaadka u wanaagsan ma aha. Isagana Ilahay waxaan rajeynaya inuu isiiyo xigmad aan iskaga joojiyo. Maxaa kale? Ha la socdo, ha la jimicsado. Nafta iyo dayfiri jirka keliya maaha iyo caloosha keliya maaha, maskaxda iyo qofka dareenkiisa wuu u baahan yahay inuu bannaanka usoo baxo oo hawo fresh ah qaato, indhihiisu ay arkaan natureka iyo cagaarka iyo ay dhegihiisu maqlaan shimbiraha cidooda oo qorraxda dabiiciga ah ay ku dhacdo, waxyaabahaas oo dhan. Marka wakhti yar markaad shaqada firaaqa ka hesho, saaxiib, bannaanka u kud, sidaydoo kale dhar yarayso, iska soco. Inkastoo surweelkan xoogaa aniga igu kulul yahay, kulayl buu igu yahay surweelkan aan soo qaatay, xoogaa wuu kulul yahay, waa cudbi, yani wuu cufan yahay, surweel maaha khafiif ah oo aan ka neefsan karo ma aha. Marka intaasaan maanta khalday ya. Marka dalxiiskeenii Dalxiiskan intaas ku kooban yahay. Xaajiyadii way soo wacaysaa. Yeah. Hallo. Maya, kaamaradeydii baa wehelisaa, waxbaan duubayaa. Aan kugu soo celinayaa, baby. Yeah. Asxaabta salaan, salaan, salaan.
Ay, waa salaamaya.
Aha.
Dhameey, laakiin waa imaanaya.
Okay.
Ay, wax yar baan kuu soo qoraya.
Haye, haye, baby. Okay. Yeah, so intaas maqal arag kan lamida ku kulmi doono. Waa walaalkii Sahal Cismaan oo xaafaddiisa u socdo, daalay oo gaajooday, oo idinla ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Bye bye. Yeah. Viewgaasaan idinkaga sii tegayaa, viewgaas baan idinkaga sii tegayaa. Bye. Like-na saar, ha ilaawin waryaa. Yaray, wiilow, islaanay, odayow. Muuqaalka like ha ka hilmaamay. Bye.